Asalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagayaa afar waxyaabood oo maskaxdaada saameyn joogtaa ku leh, weliba xagga caafimaadka, dhibaato badanna maskaxdaada geysan kara. Kow waa waxa weeye soo jeedka badan. Haddii hurdada ay kugu yar tahay, dadkaad soo jeeda aad tahay, maskaxdaada waxaa ku socda dhaawac aana dareensanayn. Waa talabaad, jimicsi la'aanta. Haddaad tahay dadka sedentary lifestyle ku nool ee inta badan iska fadhiya, caba, cuna, seexda, fadhiya un, wax dhaqaaqa samayn, maskaxdaada waxaa ku socda dhibaato badan. Maskaxda waxay u baahan tahay jimicsi, bay u baahan tahay inuu dhiigu kugu wareegaad u baahan tahay si caafimaadka maskaxdaada uu wanaagsanaado. Qodobka saddexaad ee maskaxda saameynta kule waxa weeye waxa la dhaha social isolation. Haddii aad tahay dadka inta badan gurigun isaga jira, cidna aan la kulmin, maxay cidna la sheekaysan, weliba waxaa laga yaabaa dadka Afrika jooga inaan taasi saameyn, lakin dadka qurbaha jooga arrintaasi xoog culays badan bay runtii ku haysaa. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu intaasoo wiig oo isku soo wareegay aanay qof isla hadalba oo gurigun isaga jiro. Arrinta afraad ee saameynta kule maskaxdaada waxa weeyaan waxa la dhahdo aimless scrolling, yacni telefonkaaga oo aad saa unu rogrogto, video video ku dhiibo. Videodaasi way kala duwan yihiin, qaarna farxad bay kugu ridayaan, qaar way kaa nixinayaan, qaar murugay ku gelinayaan. Waxaasi wuxuu saameyn ku leeyahay hormoonada maskaxdaada, yani morfiinaadka dimaaq maskaxdaada ayuu saameyn ku leeyahay, dopamine ku saameyn ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad yeelato xanuuno maskaxdaada la xiriira. Marka bal afartaa ka bedel si caafimaadka maskaxdaadu u wanaagsanaado. Salaam.